Runtii aad baan ugu faraxsanay caawa inaan kasoo qayb galo xafladan xidhitaanka ee loo sameynayo runtii ciyaartooy ku guuleystay kaalmaha hore ama biladaha ka helay koobkii tartankii Ramadaanta ee xidhiidhka chesstu qabtay. Runtii farxad gaara ayay noo tahay, walow ay dib u dhaco ku yimi oo xilligii munaasabka ah ee maalmihii loogu talagalay ee Ramadaanta kadib aan la qaban, oo ah howlaha duruufaha uu guddoomiyuhu sheegay ee Ramadaantii markay naga baxday ololihii la galay kadib aynu dib ugu yara dhignay. Alxamdulilah, maanta ayuu inoo qabsoomay. Runtii aad baan ugaga mahad celinaya runtii ciyaartooyga faraha badan ee ciyaarta quruxda badan ee chesta muddada soo ciyaarayay ee runtii sida akhlaaqda leh, niyad wanaagga u ciyaaray. Xidhiidhka chest wuxuu ka mid yahay xidhiidhada waaweyn ee runtii hana qaaday ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay garabka siisa mar walba. Horena garab ay u siin jirtay, iminkana way la garab taagan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu xidhiidhka runtii awoodda iyo kartida aanu siinayno runtii aanu laba laabno. Waa xidhiidhada runtii Somaliland qiimaha iyo magaca kule ee runtii sharafta usoo hooyey ee ciyaaraha gudaha iyo dibaddaba runtii ka ciyaara, ee runtii fiisado ama waxay ciyaaro international oo dunida laga ciyaarayo ka qayb galay, magacna qaranka usoo jiiday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada qorshaysan ee qorshaha iyo bilaanka ugu jira ee sanadkan ay ciyaarayaan inaanu ka qayb qaadano.
Kuna jiray qorshe sanadeedka xiriirka chesta guda iyo dibadba, qaybna ka ahaa, walow ay jiraan tartamo kale oo maxaan ku dhahdaaye habka online-ka u socday oo qaarkoodna ay weli socdaan oo qabyo yihiin, sida tartanka championka iyo tartan kale oo isaguna rapid oo isaguna online lagu ciyaarayay, oo isaga laftiisu qaybna dhammaatay, qaybna ay harsan tahay, oo insha Allah billahi kariim dhowaan aanu soo gabagabayn doono haddii Alla idmo. Kana mid ah qorshayaasha ciyaareed xiriirka chest ugu talagalay sanadka 2021-ka ayuu kana qaybun ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu caawa halkan kusoo xidhno, walow aan ayna yara habsaamiyeen ama dib noo yaro dhigeen inaynu Ramadaanta aakhirkeediiba aanu sameynay ahayd inaanu jaayisadaha bixino, laakiin dib u dhacaasi ku yimid ololayaashii iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, sidana wanaagsan nabadgelyada inagu soo dhammaaday. Aynu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasoo dee qof bulshada oo dhami ay qayb ka wada ahayd.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii ku guulaystay chesta.